Maalintii shalay ciidamada booliiska Somaliland waxay bilaabeen howlgal ay dhallinyarada la baxday fooda ay kaga jarayaan suuqa dhexdiisa, iyagoo maqasyo kaga jaraya si khasaba. Ciidamadu waxay sheegeen inay la dagaalamayaan dhaqan xumada oo ay ula jeedaan timaha dhallinyaradu ay kala sarraysiiso. Haddaba maalin kadib waxaa mashquul noqday ra'iislayaasha magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay iska soo buuxdhaafiyeen dhallinyaro badan, kuwaasoo boolisku ay ka faylfayleen timahooda iyo weliba kuwa si iskooda isugu simaya timaha ka hor intaan askartu qaban. Ilyaas waxa uu ka mid yahay shaqaalaha meherad ra'iisle oo ku taalla magaalada Hargeysa. Waxa uu iga waramay isbeddelka meheradiisa ee maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay.
Horta maanta ayay shaqadu ugu badan tahay run ahaantii. Iminkada inamadan waxaan ku yidhaahnu xiirayno oo kale askar baa ka soo xiirtay, waana kaa waxaan ku yidhi shaqada si wanaagsan baan u wadnaa. Meheradda isbeddel weyn xagga dhalinyarta weliba. Awal waxaan dad waaweyn umbaan meheradda ugu shaqayn jirnay, laakiin maanta dhalinyarta ayaa aad noogu badan.
Xaggii dakhliga markaa ka waran?
Xagga dakhliga haddaan ka hadlo, saaka 7dii ilaa iyo alaanka dhalinyaro maanu xiiraya, dad waaweyn waaba yaraato maan shaqaynba. Haa, dhaqaale badanna walaahi run ahaantii wanaagsanta.
Qaar ka mid a dhallinyarada timaha askartu ay ka jartay oo markaasi meherada u yimi si ay isugu sintaan timahooda iyo qaar kasii hordegaya howlgalka ciidamada ayaa iga waramay dareenkooda.
Dareenkaygu horta maanta sidii hore maaha. Dowladda inay dhalinyarta ku meereysto ama ay tima xiiris kaga bilowdo hawshoodii waan kala han weynin, waayo dee dalkeena waxaa jira meelo habeenkii lagu tunto oo saddexda laga soo baxo. Horta waddada weyn inteedaan dhalinyartii waxaa hoyimaan bal badeecadii waxaan iyo waxa xun dalka dah laga qabto, markaasaan oran karnaa annaga nida waajibaadkeeda aana siiso.
Marka sidee askartu kaaga xiirtay markii ku qabanaysay? Ma suuqa bartankiisa?
Iyo suuqa bartankiisaan horta soconnay oo arday baan ahayn, dee annagaaba ismaan lahayn askar baa idinka xiirasaa, way idinku degafeen mooyaane ismaan lahayn xiiritaan baa sidan soconaya, horaa loo soconaya sidan de ismaan lahayn wuu de waa la sixirxiiraya iyo waxaan.
Waa saaka arday baan qaadaa jaamacadda markaan ka baxo inaan shaqaystaan. Kabacdi anoo ardaydii dhigdhigaya xaggan xisbiga, suuqan xisbiga ayaa bahalkii muxuu ahay askartu waddaday marayeen. Kabacdi dadkii waddada marayay ayaa anoo xoogaa timaaga yaro dhaadheerahayn ayaa igu soo jeediyey horta. Kabacdi gaadhigu iga soo dejiyey, uu iga xiiray, taanaa xiiranaya imikana.
Marka sidaad u aragtaa tusaale ahaan in timaha la isku simo oo sidan imika aad u xiiran tahay loo xiiray?
No, horta qof kastaaba choice buu leeyahay. Taa marka laga yimaado amarku dee ciddu ka soo baxay garamayno. Iminkana dee timaagu waa iska soo baxayaan.
Marka waxaad doonaysaa inaad mar labaad ku celisid?
Waan ku celinayaa. Sidii hore ku celinayaa. Sidii hore ku celinaya, waxaan soo baxaya iminka haddaan ka saari karay maclaara roo caddayn lahaa iminka.
Qofkii waxaa lagu tacadiyaya, qofkii waa sharaf dhacayaa. Sidaasaan isu sii nadaaminaya sida anaga cidiba aanay igu mashquulin.
Xasan Galadhow, Cable TV, Hargeysa.